Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa guddi u saaray muranka ka taagan dhulbeereed ku yaala degmada Lughaya, gaar ahaana deegaanka loo yaqaano Gargaara. Sidaasi telefishinka Sahan waxaa u sheegay wasiirka wasaaradda biyaha Saleebaan Cali Koore oo guddida madaxweynuhu saarayna guddoomiye waa.
Guddida aanu hadda ku wada soconnaa waxa weeye waa lix wasiir: wasiirka biyaha oo aniga, wasiirka xanaanada xoolaha oo hadda lagu daray, wasiirka beeraha oo hadda lagu daray, wasiirka gaashaandhigga haddii aan la xukmaayo, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, wasiirka caafimaadka. Lix wasiir ayaanu ku soconnaa. Waxaanu leenahay waanu imanaynaa, waxaanu rabnaa inaanu si nabad leh aanu u xalilno wixii lagu kala duwan yahay. Cidina yayna tirsanin inaanu iyo cid aanu dhib u wadnaa wanaag mooye ma jirto. Cid aanu cadaalad darro lagu samaynayaa iyo cid xaqooda laga qaadayaa midna ma jirto. Waa laga yaabaa Soomaalida culturekeennu haddaad qofku markaa waxa uu isagu u arkayey dantiisa inaad markaa tiraahdo war walaha sidaa kuma habboona, inuu kuu miqyaaskiisu yahay inuu qofka inaad mar kasta isaga taageerto dhanka u taaganya. Laakiin xikmadda dowladnimada iyo xuquuqda diiniga ahi midna maaha sidaa. Waxaa weeye ummadda in la dhegaysto, la isfahmo, laga wada hadlo waxa lagu kala duwan yahay, wixii markaa caqliga iyo aqoonta iyo sharcigu bixiyana lagu kala yidhaahdo. Waxayna ku cusub maaha waxa meesha ka dhacay, waa wax maalin kasta Somaliland xaliso.
Madax dhaqameed ka soo jeeda gaar ahaan gobolka Awdal arrintan way ka hadleen, gaar ahaan weliba adiga laftaada dhaliilay ku soo jeediyeen. Marka madax dhaqameedkaasoo kale maxaad ayaga leedahay?
Waxaan odhanayaa waa saaxiibaday, wax dhiba uma arko, wax dhiba uma arko. Laakiin kolley mar kasta aniga ma aha in lay maagayo, mas-uuliyadda ayuunbaa keenaysa. Laakiin waxaan leeyahay bal ha loo meeldayo oo hadduu qofku mas-uulka ahi uu leeyahay in la maagana dee ha la maago, haddii kale dee raggu kolley rag waaweyn baanu nahay, inaanu kala xishoonno oo ixtiraam iyo sharaf iyo karaamo ku wada noolaano ayaa loo baahanyay. Midda kale, innagoo helaynaba inaynu isu nimaadno oo wixii feker aynu ku kala duwannahay iyo wixii talo aynu isku u aragno inay lagu hagaajin karo, dee diyaar baanu nahay goob kasta iyo meel kasta iyo waqti kasta inaanu ka jawaabno.
Dhinaca xukuumadda waxaa lagu eedeynayaa inaad hawsha hagrateen oo sidii loo baahnaa aydaan u gelin. Arrintaa ma qabta?
Xukuumaddu si fiican ayay u qabatay wax alla wixii hawla. Guddoomiyaha gobolkuna iyo taliyaha qaybta biliiskuna intii arrintaasi dhacday tallaabo macno leh ayay qaadeen. Xukuumadduna way u tagtay, annaguna tallaabooyin aanu isugu soo dhoweynayno waxbaanu qaadnay. Haddana labadii beelood ballan baanu u samayno, waa ballanta aanu u soconno. Waxa weeye meel laga xoqaa oo halkaa ku jirtaa ma jirto. Xukuumadduna qarankeeda iyo dadkeeda iyo ummaddaba way u shaqaynaysaa, waanuna la shaqaynaynaa, iyana way nala shaqaynayaan. Wax dhiba oo na dhex taallaa ma jirto.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.